Buuggan marka buugga Ingiliishka waaye oo dadka fara badan waa u diray, dad fara badan iyagoo isagoo PDF ah waa u diray buuggan, isagoo PDF ah WhatsAppka igula yimaadeen, halkan waan uga diray. Marka adiguna sidoo kale waad u baahan tahay buuggan inaad hesho. Buuggan waxaa lagu magacaabaa A to Z English to Somali Words lagu magacaabaa. Wuxuu ka kooban yahay waa 100 page. Erayada guud ahaan ee ku qoran waa 1719 erey ayaa buugga ku qoran. Isagoo PDF ah qof kastaba u diraya. Hadduu qofku u iibsado, qiimaha yar ee buugga ku iibso. Keliya ila soo xiriir oo dheh, "Waa imise buugga?" Haddaba marka buugga waxaan fahmaya A to Z soo qora. Dad qori kartana A to Z soo dheh magaca buugga, ila soo xiriiri insha Allah. Maanta waxaan ka bilaabaynaa waa part four, waa qaybtii afaraade. Ereyga 71aad aan soo qabto. Ereyga 71aad waxaa weeyaan able. Mujida able English sidaasa loo qoraa, af Soomaaligana sidaana loo qoraa. Able maxaa waaye marka? Macnaheedu waa awoodi kara, in wixii aad awood u yeelato. Macnaha hadda apple kii tufaaxii saan ma, kii tufaax saan ma ahayn. Kaas waxaa waay double B, weliba waxaa B for pen waay. Laakiin kan waxaa wahay, kan waa hal B ayaa imaanayso. Okay, haddana waa B for book waay. Marka waxaan leenahay marka able aa la yidhahdaa tan. Able waa awoodi karaa. Tusaale ahaan hal jumlad haddaan geliyo, waxaan dhihi karaa "I am able to call you", anigu waxaan awoodaa inaan ku soo waco. "I am able to beat you", waxaan awoodi karaa inaan ku garaaco. Marka inta dhan waa maxay? Marka able waxa weeyaan tan waa awoodi kara. Ingiliishka habkaan loo qoraa. Fiiri, able habkaan ay qoran tahay. Af Soomaaliya dad ku dhawaaqaysana sidaan u akhri. Marka able dheh. Ingiliish dadan akhri karin, able tan akhri. Kadibna waa maxay? Awoodi kara. Wixii kale oo jumlad ah adiga markaa sii raadi, jumlad geli, ereyga ku practice garay adiga. Ereyga 72aad waxa weeyaan abolition. Abolition, abolition waa maxay? Abolition waa mamnuucid misena waa reebitaan. Labada waxa weeyaan macnaha in wax la mamnuucay misena wax la reebo. Waxa weeye marka abolition Ingiliishka habkan loo qoraa. Abolition English waa kan, af Soomaaligiisuna waa abolition. Abolition waa maxay marka? Mamnuucid weeyaan misena reebitaan. Erey kalaa jiro, laba erey kalaa jiro oo Ingiliish ah oo iyaguna mamnuucid la dhihi karo. Waa maxay? Prohibit oo kale. Prohibit waa maxay? Mamnuucid wey, wax la mamnuuco. Misena waxaa jiro forbidden. Forbidden waa mamnuucid. Labadan ereyna waa isku kow, laba, saddex. Saddexda erey marka waa isku mid waay. Abolition iyo prohibit iyo forbidden waxaa waa dhammaankood waa mamnuucis misena reebitaan. Okay, ereyga 73aad waxa weeyaan abroad. Abroad, abroad waa maxay? Af Ingiliishka habkaana loo qoraa abroad. Af Soomaaliga u dhawaaqi laheed waa kan abroad. Maxaa waaye? Waa qurbaha ama waa dibadda, dal shisheeye markaad tilmaamayso abroad waa. Ereyga 74aad waxa waaye abrupt. Abrupt waa maxay? Abrupt waa arrin si lama filaan ah kugu dhacdo weeyaan. Abrupt waxaa lagu magacaabaa waa arrin si lama filaan ah uu kugu dhaco. Haddaba marka abrupt Ingiliishka waa kan, af Soomaaligiisuna waa kan. Waxaa lagu magacaabaa abrupt. Waa maxay marka? Waa arrin oo markaasi kugu dhacda ee si lama filaan ah, si deg deg ah ama aan diyaar loo ahayn ay u dhacdo. Tusaale ahaan waxaad dhihi kartaa "The car came to an abrupt stop in the middle of the road." Waa maxay marka? Baabuurka waxaa ku yimid joogsi oo weliba deg deg ah ayuu ku yimid xilli waddada dhexdeeda lagu jiro. Marka habkaas waa maxay? Abrupt lagu magacaabaa. Okay, ereyga xiga oo 75aad waxa weeyaan absolve. Absolve, absolve, absolve waa maxay? Ingiliishka waa kan absolve, af Soomaaligiisana waa kan absolve. Waa maxay marka? Waa qof dembi loo haystay oo lagu waayey wey. Waa qofaa dembi loo haystay, dembigiiya lagu waayey. Ereyga isticmaalaysa waa maxay marka? Absolve weeyaan. Okay, ereyga 76aad ee xiga waxa weeyaan absorb. Absorb waa maxay? Ingiliishka waa ka absorb. Habkaan u qoray, Ingiliish u qor, habkaan u xifdi. Af Soomaaligiisana absorb. Dadka oo waxba aan akhrin karin oo Ingiliishka laakiin hadda bilaabay aa loogu talagalay, oo Ingiliish akhriska ku dhiban aa buuggan loogu talagalay. Aad buu u anfacayaa buuggan. Nambarka aad kala xiriiri lahayd waa ka macalinka, haddii buugga adigu aad doonayso in lagugu soo diro. WhatsApp nambarkeena ayaad ka helaysaa buuggan. Waxaa weeya marka absorb waa Ingiliishka, isagoo af Soomaalina absorb waa maxay marka? Waa nuugid weeya. Nuugid, wax in la soo nuugo, Biyaha in la soo dhuuqo, waxyaabahaasoo dhan waxa way absorb weeyaan. Okay, ereyga 77aad waxa weeyaan abstain. Abstain, okay, af English waa kan, habkan la qora abstain. Af Soomaaliga aad u akhri lahayd waa kan day, abstain ayaad leedahay. Macnaheedu waa maxay marka? Iska dayn arrin ama doorasho aanad codkaaga ka dhiiban karinna waa la dhihi karaa. Abstain waa maxay? Waa iska dayn, waa ka fogaansho macnaha. Abstain from zina, zinada ka fogow, saas oo kale. Marka abstain waa maxay? Waa ka dheeraansho ama iska dayn ama ka fogaansho, ama waxaad dhihi kartaa arrin ama doorasho aanad codkaaga ka dhiiban. Okay, marka habkaas u xifdi. Ereyga 78aad ee xig waxa weeyaan acclamation. Waa maxay acclamation? Waa acclamation. Acclamation af English waa kan, acclamation. Okay, marka waxaa la yidhaha af Soomaaligiisana acclamation. Macnaheedu waa maxay? Bogaadin amase ammaan. Bogaadin waay misena waa ammaan. Acclamation waa bogaadin ama ammaan. Okay, ereyga xiga 79aad weeyaan accompany. Accompany waa maxay? Accompany waa maxay? Waa uwehelyeelid misena raacitaan. Accompany waxa weeyaan, accompany af English waa kan, af Soomaalina waa kan. Waxaa lagu magacaaba marka accompany. Accompany maxaa waaye, macallinow? Accompany waxaa waaye macnaha waa raacitaan amana wehelin. In qof aad meel u raacdo ama aad weheliso waxaa la yidhahdaa accompany. Macnaheedu waa maxay? Waa la socod, raacid ama wehelid. Tusaale ahaan fiiri, hal jumladan kuu qoraa. Waxaan ku dhahaa: "I will accompany you to the airport tomorrow." Beri waxaan kuu raaci doonaa airportka oo kale. Fiiri, marka waa maxay? Accompany ee isticmaalay. Marka waa raacid, inaad qof raacdo, aad weheliso wey. Ereyga 80aad wax weeyaan waa accountant. Accountant, account, fiiri, account af Soomaaligiisa fiiri, account, accountant. Accountant waa maxay? Waa xisaabiye. Xisaabiye wey, qof xisaabiye ah. I am an accountant, anigu waxaan ahay xisaabiye oo kale. Ereyga 81aad waxa weeyaan achievement. Achievement, achievement. Okay, af Ingiriiska waa kan, hadduu ku dhibaayo kan akhri. Achievement. Achievement waxaa waaye marka waa guulgaarid. Waa guul gaarid, inaad guul gaarto ayaa achievement loo yaqaanaa. Guul waa la gaari. Marka ereyga 82aad waa maxay? Acknowledge. Acknowledge, acknowledge waa maxay? Acknowledge waa af Ingiriishku waa kaa acknowledge, af Soomaaligiisana acknowledge waa maxay? Waa qirid ama caddayn. Waa inaad wax la qiro ama in wax la caddeeyo. Ereyga 83aad waxa weeyaan acronym. Acronym, okay, fiiri, af Ingiriishkan haddaad akhri weydo maxaan ku fududaynayaa af Soomaaligiisa. Maxaa waaye acronym? Acronym waa maxay marka? Waa erayo ama magac la soo gaabiyey oo loo sameeyey hal eray oo u taagan oo lagu garto. Sida waxaa ka mid ah WHO oo loo yaqaano World Health Organization laga soo qaatay. Wada waxaa laga soo qaatay world, H-ta waxaa laga soo qaatay health, O waxaa laga soo qaatay organization. Markaasaa waxaa la yidhi WHO, laakiin isagoo dhammaystiran waxaa dhihi kartaa World Health Organization weeyaan. Marka waxaa loo yaqaanaa acronym, waa erayo ama magac la soo gaabiyey oo loo sameeyo hal eray oo u taagan oo lagu garto, sida WHO oo laga soo gaabshay iyada World Health Organization, ururka caafimaadka ee adduunka ayaa laga soo gaabshay. Habkaas oo qaado. Okay, ereyga 84aad. Ereyga 84aad waxa weeyaan actor. Actor waa maxay? Actor af Ingiriishka waa kan, af Soomaaligiisana actor waa maxay? Marka ninka filimada ama riwaayadaha jila ayaa waxaa loo yaqaanaa actor, waa jilaa. Ereyga 85aad waxa weeyaan addict. Addict af Ingiriishka waa kan addict, af Soomaaligana waa kan addict. Waa maxay? Waa qabatimid ama caadiyeysi. Wax in lala qabsado ama laga caado dhigto waxaa la yidhahdaa addict. I addicted to it, anigu waan la qabsaday waxaan. Tusaale taas u qaadanaysaa. Ereyga 86aad waxa weeyaan addition. Addition, addition waa maxay? Af Soomaaligii iyo af Ingiriishkii waad u jeedta, saaxiib.
Addition waxa weeye isugeyn ama dheeraad ah. Ereyga 87aad waxa weeyaan adjacent. Adjacent Ingiliishka iyo af Soomaaliga waad u jeedaa, saaxiib. Adjacent waxa weeyaan waa deris, macnaha waxaas xagga ayuu ku ag yaala oo kale, waxaas meeshaas ayuu ku ag yaala. Tusaale ahaan, "The library is adjacent to the cafeteria." Library-ga ama maktabadda waxay ku ag taalaa cafeteria-ga agti. Marka adjacent yaa adeegsanaya. Adjacent waa maxay? Waa deris misena waa ku agyaalid, wax meel ku agyaala. Ereyga 88aad waxa weeyaan advantage. Advantage, advantage waa maxay? Waa faa'iide leh. Advantage waa faa'iide leh, wax faa'iide leh. Waxaa kaloo dhihi karta af Soomaali ee af Ingiliish kala jiro benefit aa jiro, waa faa'iide leh waay. Haddana erey kalaa jiro profit, faa'iide leh. Profit waa la dhihi karaa faa'iido, benefit aad dhihi kartaa faa'iido, misena advantage waa faa'iido. Inta baro, muhiimay ku tahay. Ereyga 89aad waxaa weeyaan administration. Administration, administration af Ingiliishka waa kan administration. Tanaad akhri weyday, kan ku akhri. Administration waa maxay? Maamul. Ereyga 90aad waxa weeyaan affect. Affect, affect waa kan. Affect waa maxay? Waa saamayn ama bedelid. Saamayn ama bedelid weeyaan, saamayn ama bedelid. Haddaba saaxiibayaal, halkaas aynoo joogo cashirkeena. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen dhammaantiin. Haddaad ka heshay buuggan A to Z oo loo yaqaano 100-ka page ka kooban, isagoo PDF ah, waxaad ka helaysaa WhatsApp. Markaad noo imaato, annagaa kuu soo dirayna. Haddaba qiimaha buuggan aad buu u yaryahay. Arday iibsatay ku dhowaadna waa 30 xaggay u dhaafeen. Goortii la soo saarayna waa mar dhow bay ahayd, haddana meel dheer buu gaaray. Haddaba adigu ha ka maqnaan.